Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, xog hor leh oo laga helay kiiska marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah ku maqan gacanta hay'adaha amniga. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxyaabaha rasmiga ah ee salka uu ku hayo ayaan idiin soo gudbi doonaa. Beesha Gaaljecel kulan ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxa ay go-aan cad kaga qaadatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sida aadka xasaasiyadda u dhaliyay. Maxay tahay tallaabada looga baahan yahay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ee la xiriirta qadiyadda khilaafka labadan madaxweyne? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay qorsheynayaan in taageero loo noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meesha laga saaro ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Lafta Gareen dhinaca uu jiro ayaan xog rasmiya idinkaga haynaa, daawadayaal, haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Qeyba kamida magaaladana waxaa ka dhacay dagaal xoogan. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa faahfaahin arrinkaas la xiriirto, balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Furo calaamada gambaleelka si aan kugu soo gudbiyo wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilownay marxuumad sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa la waayey 26-kii Juun ee sanadkan aynu ku jirno ee 2020. Waxaa gurigeeda meel aan ka fogeyn ka qaaday gaari la sheegay in ay leedahay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu kaxaynayay sargaal la sheegay in magaciisa la yiraahdo Cabdiqani Wadnaqabad, ka oo ka mid saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. In muddo ah oo la baadi goobayay kadib oo hooyadeed ay warbaahinta soo taagneen, waxaa kol dhow shaaciyey in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyada oo sheegtay in gabadhaas Al-Shabaab ay dileen. Intaasi markii ay soo ifbaxday, waxaa si aada u naqdiyey oo kaga hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in gabadha Shabaab ay u gacan gashay, balse ay jiri karaan in siyaabo kala duwan loogu gacangeliyey oo la khaarijiyey. Dadka ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin gabadhaas Al-Shabaab ma aysan dilin, balse waxaa dishay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay dhowr jeer oo hore ku celcelisay hooyada dhashay gabadhaas oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad. Waxa ayna sheegtay in gabadheeda ay ku tuhmayso gacanta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo aysan suuragal ahayn in Al-Shabaab ay dishay. Al-Shabaabna war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay la yaaban tahay warkan loo saarinayo ee ah in ay dishay sargaalada marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ay sheegeen in qofka ay dilayaan cidna aysan kala tashan, balse ay qirtaan oo ay sheegtaan qofka ay dileen, laakiin tani ay tahay mid ay la yaabeen oo waxa ay sheegeen in markaas iyagu aysan wax lug ah ku lahayn arrintaas. Kolka ay soo ifbaxday, khilaaf xoogan ayaa dhashay oo la xiriira sababta Rooble uu shaqo joojinta uu sameeyey agaasimihii hay-addaasi NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war uu soo saaray ku sheegay wakhtigaas in marnaba aysan suuragal ahayn in Fahad Yaasiin oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda shaqa joojin lagu sameeyo. Tallabadaas ayaa dhalisay in markaasi uu diido Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay in uu si kumeel gaara usii hogaamiyo hay-adda nabad sugidda. Farmaajo ayaa go-aan lagu carqaladeynayo xilka loo magacaabay Bashiir Goobe qaatay, isaga oo agaasimaha u magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farin oo horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Xog aynu helnay ayaa muujinaysa, daawadayaal, in dilka gabadhaas ay caqabad ku tahay in la baaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo u arka in midkaas uu yahay mid mustaqbalkii siyaasadeed dhaawacaya. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonayo in markaas uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharafkiisa, karaamadiisa iyo sumcadiisa uu dhaawaco ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa xubnaha lagu tuhmayo dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax.
Isaga oo kiiskan ku wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuna amray in la dedejiyo oo baaritaan lagu sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diidan in marnaba maxkamad looga yeero xubno muhiim u ah sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sameynaya galaangalkii ugu xooganaa ee arrinkan lagu baajinayo. Wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu waramayaa in uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel iyo xubnaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uuna ka dalbaday in kiiskan dib loo dhigo inta la mermeeri karo. Waxa uuna kula dardaarmay in marnaba aysan war ka dhageysan Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid caqabad uu ku yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo marnaba aanu doonayn in cadaaladda la horgeeyo, isaga oo ka baqanayo in kiiskan uu lugaha la galo. Kiiskan ayaa wuxuu noqday mid si aada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u saameeyey, waxa uuna dhaliyey khilaaf xoogan oo ka dhex aalusan Ra-isul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa go-aan cad ka qaatay arrinkan, waxaana ku taageeray mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan. Waxa ay qaatay go-aan ahaa in marnaba aan si hoose lagu xalin kiiskan, inkastoo madaxweynuhu uu doonanayo oo si aada u doonayo in si hoose oo diyo ah lagu xaliyo. Dilka Ikraan Tahliil Faarax ayay tani caddeyn rasmiya u tahay in markaas ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga, sida warbaahinta uu sheegayo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka ogyahay, ayna tahay in isaga qudhiisa wax laga weydiiyo sababta gabadhaas loo dilay oo xubnaha dacwadda lagu oogayo uu ka mid noqdo. Talabadaas ayaa waxay noqon kartaa mid xiisadda sii qaraareysa oo sii adkeysa. Dhanka kale, waxaa socdo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan madaxweyneyaasha maamulada dalka ka jira. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in madaxweyneyaasha maamulada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay si hoose isugu raaceen in la carqaladeeyo dadaalada xoogan ee Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wado ee uu ku doonayo in cadaaladda la horgeeyo xubnaha ay markaas ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa shir Garowe lagu iclaamiyey ay xoguhu sheegayaan in labadan madaxweyne oo qaab farsamaysan uga xaglinayo madaxweynaha maamulka, waa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka dhaadhicinaya madaxweyneyaasha kale ee maamulada in ay ka qaadanayaan go-aan dhexdhexaad ah. Waxa ayna labada xubinba ugu baaqi doonaan in ay khilaafka ka heshiiyaan oo doorashooyinka dalka ay sii ambaqaadaan. Haddii qodobkaas meesha lagu soo daro, waxaa la aaminsan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu awood hor la siinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo kol hore laga wareejiyey awoodda doorashooyinka iyo midda amniga. Tallaabadan ayaa waxaa ku baraarugsanayn oo meesha uun iska fadhiyo labada madaxweyne ee beesha Hawiye matasha, waa Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Labadan madaxweyne ayuu Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu kula taliyey in marnaba aysan dhageysan warka beesha Daarood isku raacsantae ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaas sii joogo iyo in ay dafiraan qadiyadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaas uu sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay labadaas madaxweyne difaac ciddeeda iyo sidoo kale in ay meel kusoo saleeyaan. Waxa uu sheegay in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble tallaabada uu qaatay mid lamida laga doonayo, balse haddii ay dhagaa ka fureystaan ay iyaga hooye iyo aabba dhihi doonto, taas oo ula jeedo in iyaga wax laga weydiinayo. Ugu dambeynna, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo u eg kuwa markaasi loogu diyaargaroobayo in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco. Ciidamo xoogan oo milatari ah ayaa magaalada Muqdisho si aada uga soo qulqulaya, waxaana ay isku dhaceen dhowr jeer ciidamo boolis iyo iyaga. Dagaal ayaa ka dhacay qeybo kamida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyay ciidamada milatariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa boolis ah. Ciidamada milatariga ee magaalada soo galay ayaa qeyb qeyb u kala jooga xaafadaha kala duwan ee magaalada. Dagaalka ayaa la sheegay in hub culus laisku adeegsaday, waxaana ay sababtay khasaare kala duwan oo dadka shacabka guryahoodii waa ay ka barakaceen iyaga oo ka baqanaya in dagaalkaas uu saameeyo. Dagaalkan ayaa dhaliyey ama markaasi yimid kadib markii ciidamada milatariga ah ay Dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen xaafado dhowr oo degmada Dayniile dhacda, iyaga oo guryaha qaar lacag ka qaaday. Ciidamada booliska ayaa arrinkaas isku dayey in ay sor istaag ku sameeyaan, balse dagaal ayaa halkaas ka dhacay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Halkan waan Xulka Wararka, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.